Inteena badan waxaan leenahay xiriiro, kuwaasoo u muuqda mid wanaagsan. Qaar xiriiradaasi ka mid ah waxaa laga yaabaa inaadan ku qanacsanayn oo aadan ku dareemayn farxad iyo deganaan, taasoo u muuqanaysa inaad qofka ka niyad jabto. Halka xiriirada qaarna ay yihiin kuwo qurux badan, aad ku dareemayso farxad iyo deganaan. Waxaad tahay markaad ku jirto xiriirkaas inaadan walwalin, jawigaagu iska deganaado. Waxaad tahay bilaa shaki. So, xiriir oo dhan sidaas ma noqon karo. Mararka qaar, jacaylku wuxuu noqon karaa mid lagu yahay keli, oo aan la jeedo in jacaylkaas uu ka jiro dhankaaga oo keliya. Waxaan isleeyahay inay jiraan dumar badan oo raba inay ogaadaan qofkaas. 7 dabeecadood haddaad ku aragto ninkaas, hubaal kuuma baahna adiga. Wayna fiicnaan lahayd inaad qiimahaaga garato oo aad iska sii joojiso. Maxay yihiin kuwaas? Muuqaalka ayaan kugu sheegi doonaa. Balse intaynu u gudagalin muuqaalka, hal mar like garay haddii aan u qalmo, sidoo kalena noogu soo biir. Mahadsanid. Qodobka koowaad, qof mashquulkiisu zaa'id yahay. Dumar badan tani ma ku baraarugsanaa oo inta badan oo waxay sheegaan been u socon karta iyaga. Mashquulka laba ayuu noqon karaa: mid aad adiga aragto oo qofku ku dhex jiro oo meel ku eg, iyo mid maalin walba lagu dhahayo mashquul ayaan ahay, mana aragtid wuxuu ku mashquulsan yahay. Waxaad weydiisay isbarashadiina inuu shaqeeyo iyo in kale, waxaana lagu sheegay inaanu shaqayn qofkaas. Waxaad weydiisay xiisihiisa koowaad, waqtiyada uu firaaqada leeyahay, wuuna kuu sheegay. Laakiin hadda sidaas maahan. Most of them waa isticmaalaan midaan qofkii shalay kusoo raadin jiray, mar waliba kusoo wici jiray, hadda mar walba waa mashquul. Mararka qaar waxa ay ku taabanayaan markaad wacdo declined ama diidmo. Wuxuu ku dareensiinayaa inaadan qiimo u lahaynba xaggiisa. Qof inuu mashquulo ma diidani aniga, waana banu aadam, wuuna mashquuli karaa, laakiin mar walba mashquul ayaan ahay. Sidoo kale mar walba laguma soo wacayo, taas ma iga dhaadhici karto aniga. Qofka sidaas ku dhahaa waqtiga ha isaga sii lumin until aad hesho cudurdaarka saxda ah. Qodobka labaad, isbeddel. Hadduu shalay ku soo wici jiray waqti kasta, kula kulmi jiray, mar walba ku xiiseyn jiray, hadda intaasba ma jiraan oo qofkaasi wuxuu mar walba ku raadiyaa cudurdaar fake ah. Tusaale, waad wacday, wuxuu ku dhahay waa mashquulsanahay, shib ayaad ka dhahday. Waxaad sugaysay inuu isagu kugu soo celiyo, laakiin no. Sababtu kuu soo wacay maxay tahay? Qofka kuma barroba adiga. Ragga oo dhan hal mid ay ka siman yihiin, waana isbeddelka. Qof hadduu shalay wanaagsanaa maantuna isbedelay, waxaa hubaala qofkaas inuu helay qof kale ama ugu yaraan uu ka xiiso dhacay, markaan uu doonayo xiriirka inuu jaro. Isbeddelku waxaa kaloo ka mid ah guud ahaan hadalladiisa. Ereyadii macmacaanaa wuu kaa dhaafayaa, kulamadii badnaa way isbedelayaan, hadiyadihii waxyaabihii uu kugu caawin jiray way istaagayaan. So weligaa ha aaminin wiil isku kaa raacsiiya labadan ficil. Waa laga yaabaa kuwa kale inaad ka tagto aynan sidaa muhiim u noqon, laakiin labadani ficil waa kuwa ugu weyn ee ugu saameynta badan, eena kuu sheegaysaa qof inuu kaa caajisay ama uuna ku rabin, balse uu ku raadinayo marmarsiyo. Laakiin muuqaalka sii dhammayso si aad usii hesho xaqiijimo badan. Ilaan raggu waa cajiib, si fududna ma lagu fahmi karo. Waayo qofka aad sidaas ka aragtay markaad ka aamusto, intuu ku soo raadiyo ayuu haddana eedda oo dhan dusha kaa saaraya. Markaana deg deg ma fiicno. Qodobada kale sii dhammayso si aad cadeymo kale usii hesho. Qodobka saddexaad, xanaaqa iyo dagaalka wuu ka soo horeeyaa. Ma ogtahay ficilkani wuxuu sameynayaa qofkan? Wuxuu raadinayaa fursad ama marmarsi uu ku joojiyo xiriirkaas. Waxay abuuraan shucuur dagaal ama shay isagu kugu jili karo xanaaq. Tusaale ahaan, adigaa waxaad wacday maanta 3 jeer, wuuna kaa qaban waayey, isaguna wuxuu ku soo wacay hal mar, so waad ka qaban weysay. Taas ayuu wuxuu kaaga dhiganayaa marmarsiyo iyo inuu ka xumaaday halka mar aad ka qaban weyday awgiis. Wuxuu kicinayaa fursad lagu xanaaqo ama fursad uu kugula dagaali karo. Waxaa laga yaabaa inaad doorto, aad raaligeliso, aadna iska ilowdo wicitaanadii badnaa ee aad wacday adiga. Laakiin tani iyagu faa'iido uma lahan. Waqtigaas inuu caadi iska dhigo waa macquul, laakiin ma joojinayaan ficilkan, ogow. Haddii ficiladani ay soo laablaabtaan, ugu dambeyn waa la kala tegayaa.
Marka waxaan leeyahay, haddii sidaani ay jirto, rag badan ayaa la heli karaa, soo ha isku daalin, hana isku dayin inaad qanciso. Ma ogtahay ciwaanka xun inuu yahay qof aan ku rabin inaan la bedeli karin, aanan la qancin karin? Qodobka afraad, dabeecado cusub oo uusan horey u lahayn. Shalay markaad baranaysay wuxuu ku tusay wejigiisa jiliinka ah, wuxuu kula dhaqmayay si wanaagsan, wuxuu kula wadaagayay wanaag badan sida aktarkuba uu jiliinka filimada u sameeyo. Haddana dabeecadda uu filimka ku jilayo taas ma ahan dabeecadiisa dhabta ah. Miduu Ilaahay u abuuray wuu kaa qarinayaa. Sow iyaguna waa la mid, waa lagu dulqaadanayaa. Xanaaq ma lahan, farxad iyo funny, ereyo macaan ayuu ku leeyahay, wuxuu ku tusayaa naxariis iyo kalgacal badan. Waxaad aaminaysaa qofkaas inuu sidaas ahaanayo, laakiin no, waxaas ma jiri doonaan. So waxaa guud ahaan isbeddelku imaanaya dabeecadda qofkaas. Well, shalay funny ayuu ahaa, xanaaq wuu ku yaraa, sheeko badan ayuu lahaa. Maanta hadalkiioo gaaban, qosol iyo funny ma dhacayso. 10 daqiiqo hadduu caadi u hadlo, 10-ka xiga waa xanaaq iyo muran, 10-ka dambena waaba lagu kala tegayaa isla xanaaqaas iyo murankaas iyadoo lagu jiro. Isbedelada noocan ahay way soo laalaabtaan, wayna ku badan yihiin xiriirada. Sow taas hadday jirto, waxaan leeyahay nasiino qaado. Qodobka shanaad, yasid iyo indhatir. Waxaa laga yaabaa fariinaad u dirtay hadda inuu kuu soo jawaabo 5 saac hadda kadib. Waxaa laga yaabaa inuu iska kaa indhatiro dhammaan fariimahaaga oo aad la wadaagtay, callskaaga la iska kaa indhatiro, waqti aan laguu haynin, jadwalkiisa isbedelay. Haddii xitaa aad u dirto wax muhiima qofkaas, ma laga yaabo inaad horey jawaab uga heshid. Ta kale waxay tahay fariintaada in la akhriyo lagana tago. Adigoo raba inaad waqti siiso ayaa laga yaabaa inuusan ku fahmin, taas uu ka tago. Waa wax xun qof marka uu inkiro fariimahaaga, mana ahan mid u wanaagsan nafsad ahaantaada. Waxaad dareemaysaa qofkaas inuu ordayo meel kale. Iska indhitirku waa ficil xun oo muujinaya murugo iyo walwal badan. Waa shay xun oo rag badani ku dhaqmaan, mana ahan mid wanaagsan caafimaad ahaan, kuma wanaagsan. Sow isaga tag meesha aad ku dhibtooto. Qodobka lixaad, been badan. Waxaad arki kartaa been uu qofkani sheegayo midaanan qarsoonayn, oo waxaad adigu og tahay isaguna ku leeyahay sidaas ma aha ee waa saas. Tusaale haddii aan ku siiyo, waxaad aragtay isagoo nambarkiisa mashquul ah, waqti dheer ayuu mashquul ahaa. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qofkaas inuu hasaabo ku jiro. Markaad weydiisana lagu sheego been aan marna socon karin: "Walaalkayga Yurub jir aan la hadlayay." Okay, walaalkaaga waad la hadlaysay, laakiin maxaad igu soo celin weyday marka aad message callkayga aragtay? "Maya, maya, markaan callka ka degay hurdo ayaa ila tagtay." Waa faataadhug iyo been aan waxba ka jirin. Hadduu xitaa qofku qof kale la hadlaayo, wuu dhihi karaa "Isug, walaal ayaan la hadlayaa." Marka uu dhammaystana wuu kugu soo celin karaa, laakiin kani sabab kugu soo celiyo ma jirto, waayo muhiimad ma kuu arka adiga. Hadalkaaga ayaana muhiim u ahayn, waxaad tahay ayaana mudnaan u lahayn. Markaana ma jirto sabab kale oo qofkaas muhiimad kuu siinayo. Waxaynu isla soo gaarnay dhammaadka muuqaalka. Haddii aad intaan la soo socotay, waxaan ka codsanaya inaad like garayso muuqaalka si walaalo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, noogu soo biir. Mahadsanid. Qodobka toddobaad, xushmad ma lahan qofkan. Waqtiyadii hore wuu ku xushmayn jiray, wuxuuna kugula hadli jiray ereyo miisaaman oo xushmad leh. Wuxuu ixtiraami jiray aragtiyahaaga, fikradaadana wuu soo dhoweyn jiray. Hadda wuxuu ku hadlaya waa wax aanan wanaagsanin, taa wax yar oo xushmad ahna ma laha. Wuxuu kula dhaqmayaa si qaldan, wuxuu ku soo wacayaa waqtiguu doono, wax badanna ma wada hadli kartaan, waayo waa qof aan ixtiraam lahayn hadalkiisa, xushmad aanan ku siin karin. Dumarku waxay xaq u leeyihiin in la dhowro, la xushmeeyo, laga ilaaliyo dhibaatada, lana dhowro. Hadduu qofku jecel yahay, hubaashii wuu ku dhowrayaa, mana kugula hadli karo waxyaabaha qaar. Wuxuu farxaddiisa ka hormarinayaa midaada. Markaad u fiirsato, qofka ku jecel wanaag oo dhan ayuu kuu quurayaa, laakiin qof xitaa hadduu doono ku ceynaya, kaas ma aha midkaaga. Ee midkaaga saxda ah sug, wuu kuu imaan doonaa, nolol wanaagsanna wuu ku gelin doonaa, qofkaasna wuu ka shalayn doonaa, yacni exkaaga ka wadaa. Xaga guys, muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Waan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Sidaas hadday tahay, muuqaalka like saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Until we meet, nabadgelyo.